Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inay maanta anigana karaameeyeen, dalkii iyo dadkiina karaameeyeen. 33-ku ha la ogaado, wax kasta waa lagu baayaca. Waana xasuustaa, waa loo hanjabay, lacag baa loo ofargeleeyey, intaba waa diideen. Anigana waad i sharafteen oo go'aankaygii oo inta badan ku hamiyayey waad ka midho dhaliseen, deegaankii iyo dalkiina waad badbaadiseen. Taariikhi ah, maalin khayr badan oo khamiis ah, halgankii aynu muddada dheer ku soo jirnay qayb ka mid ah in ay inoo dhammaatay oo waxa Ilaahay lagu hamdi noqo. Hadalku waxaa leeyahay hana koobnaado, hana yaraado, waxna ha lagu daro. Midh horta waa iga dardaaran oo hadalkaygu maanta wuxuu noqon doonaa dardaaran iyo duco iyo mahadnaq buu noqon doonaa. Mahadnaq waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii halganka ka qayb qaadatay, haddii waxa weeye ay ahaayeen dadkayuu ku abtirsada gobollada Mudug, Sool, Bari, Sanaag, Hawd, inta u dhaxaysa dadka ka yimi oo hal qoysa. Anigu odhan maayo hiil walaal, laakiin waxaan u arkaa anigu inay hal qoys yihiin oo talada halkan taalla ay wada leeyihiin, si fiicanna ay waxa weeye dhammaantood iyagoo isku duuban ay kaalinta koowaad iyo talabaad iyo saddexaadba halganka ay ka qayb qaateen. Waxaan maanta jecelahay in kelmadda hiil walaal la iska daayo. Dadkana waa qoys weeye, gurigoodiina waa joogaan, dagaalka iyo halgankana waa ku jiraan. Waxaynu kala leenahayna maanta ma jirto. Kelmaddaa ha la joojiyo. Dadku waa isku mid, deegaankoodii iyo dalkoodiina waa difaacanayaan. Ilamaa waxaa weeye bari, ilamaa galbeed, ilamaa gobollada dhexe, ilamaa Itoobiya, dadkaasoo hal qoysa, hal mida weeye. Marka kelmaddaa hiil walaaliyada halkaa inoo dhiga. Isku mid baynu nahay, dhulkeennii baynu waxa weeye aynu joognaa oo ka hadlaynaa oo u talinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan saraakiishii ka soo qayb gashay halganka, meel kastoo ay ka yimaadeen, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddigii sagaalka ahaa ee Jigjiga lagu soo dhisay oo halganka qayb weyn ka qaatay, iyagana si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa cuqaashii karaamada badnayd ee waxaa weeye iyaguna midnimadooda muujiyey, ee halkan maalin dhawatay inta ay ku shireen guddi iyo nidaam samaystay oo horjoogo samaystay oo sagaal xubnood doortay, iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan marnaba ilaawi karin oo aan jecelahay inaan ugu dambaysiiyo, marka jamaahiirta laga reebo, qurbajoogta laga reebo, dadka xoolodhaqatada laga reebo, oo aniga xusuus gaara igu leh oo aan si gaara ugu mahad celinaya, oo karaamadii dalka iyo dadka iyo ummaddaba waxaa weeye kor u qaaday, oo waxaan hore u dhicin oo dadkan deegaanka ka soo jeeda runtii muddo badan aan lagu aqoon, laakiin xaqiijiyey mar hadday soo jeestaan in ay himiladooda iyo go'aankooda ka midho dhalin karaan. Guddigii aan ku dhawaaqay ee 33-ka ahayd ee runtii u dhabar adaygay, oo aan xasuusto maanta meesha aan taaganahay inaan laba jeer oo hore guddi kaga dhawaaqay, balse nimankaa 33-ka ahi ay ka duwanaayeen guddiyadii hore, oo marna cagaha dhulka loogu dhufan jiray, marna siyaalo kale waxaa weeye hawshoodu ay furfurmi jirtay. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddigaa 33-ka ah. Waxaan xasuustaa habeenkii aan ku dhawaaqayey, wariyaashu waxay sii geliyeen miidiya, waxay Garaad Jaamac baa hadlay. Meel walba waa laygala soo hadlay, culays fara badan baa lay saaray. "Garaad, maxaad ka hadlaysaa?" baa layidhi. Waxaan ku yidhi, waxaan ka hadlayaa wax ummadda iyo dalka iyo dadkaba waxaa weeye qiimo iyo sharaf u leh. Waxaan xasuustaa habeenkaa waxaa Laascaanood ku sugnaa dhowr kun oo ciidan ah iyo dhowr boqol oo tignika ah, oo intuba ay ageenis ka ahaayeen dadkan karaamadooda iyo sharaftooda.
Khalkhal badan baa laygeliyey. Go'aanse waxaan ku qaatay inaan waddo u jeexo dadkan iyagu ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, walaaladooda Hartina ay ku farxaan. Go'aankaa aan qaatay waad ogeydeen, waan ku dhawaaqay in ay dhammaan ka baxaan gobolka Sool iyo guud ahaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ilaahayna waynagu guuleeyey. Macashaa wixii qabtayna waxaa ahayd guddigaa 33-ka ah oo culays badan la saaray. Waxaan xasuustaa maalin aan 45 haan kaga dhawaaqay oo inta 45-kii loo yeedhay, ragna waa fadhiyaan haddeer, oobiga looga yeedho la yidhi yaa idin magacaabay, qaarna cagaha dhulka loogu dhuftay. Dhammaantood intaan la hadlay waxaan ku yidhi Garaajaaca Garaa Ismaaciil baana magacaabay, dhaablaaniga gurigeyga igu yimaadeen. Oobigii laga qoray weli waa yaallaa. Waxaa weeye halgankan inagoo dhan baa leh, inagoo dhan baa waxaa weeye cid sheegan kartaa ma jirto. Garaadadu waxaa weeye kaalinta koowaad bay ka ahayd. Hawsha ay qabteen cid qabatay ma jirto. Waxaan maqlayaa halkan rag leh ama Maxamed Jabuutaawi oo leh garaad hadlay iyo garaad muxuu ahaa waxaa weeye ka daba hadlay ama wax noocaas. War garaadadu waa midaysan yihin, annagu waa midaysannahay. Waxa weeye wax xumaanoo naga dhexeeya ma jiraan. Halganka waxa weeye isku mid baanu ka nahay. Haddii waxa weeye aad aragtaan hadal waxa weeye inta qof yidhi qof kalena uu yidhi, waa mid aan ku wada soconno wey, mid gaar noo ah maaha, mid waxa weeye aan isku hayno maaha. Annagu waa midaysanna, waa annaga halkaa wada fadhinaa, dhammaantii halkaasaan wada fadhinaa. Waxaan kaloo aan caddaynaya oo maanta halkan ka caddaynaya, in badan baynu maamul soo dhisay oo aynu waxa weeye aynu ama Khaatumo 1 ha noqoto ama Khaatumo 2 ha noqoto ama SSC ha noqoto, oo aad lahaydeen war salaadiintu ama garaadadu ama isimadu iyagaa qoorta kaga duuban. Waxaan maanta halkan ka caddaynaya taladaas maanta aynu samaynay ee hoggaanka ah ee maamulka Khaatumo ah ee aynu maamulka weyn uga gudbayno, in haddaanu salaadiinta nahay aanan shaqo ku lahayn oo aan idinku wareejinay oo aanan waxba naga weydiin karin oo aad xor u tihiin. Weliba waxaanu idiin caddaynaynaa, haddii aniga aad fahmi weydan iyo inta kale la midkaa oo aanu ama hadal kala samayno ama aanu meel kale waxa weeye aad nooga shakidaan, awood waxaad u leedihiin inta aad guryahayaga soo gashaan oo baabuurta dabada ugu dhufataan inaad jeelkana dhigtaan. Maanta waxa weeye taladaa farahaanu idinka qaadnay, idinkaa iska leh, idinkaan hoggaan idiin doorannay, idinku maamuli mayno, waxba nagama weydiin kartaan. Wixii ay dhasho hadday wanaag leedahayna idinkaa ku xusmi doona, haddii ay dhibaato Ilaahay naguma keena ay la timaadana idinka idinku qormaysaa. Haddaanu garaadada nahay farahaanu idinka qaadnay, siyaasaddii farahaanu idinka qaadnay, taladii farahaanu idinka qaadnay ahayd xagga siyaasadda. Annagu haddaanu dhaqanka nahay siyaasadda mana ka hadli mayno, hawl aydan ogeenna geli mayno, warse ismaqli mayno. Hawshiisa nimankaa kumaynaa wareejin, soo nimankaa faraha uma qaadno, farahaanu idinka qaadnay. Midna waa iga talo. Waxaa laga yaabaa in aad laysu weydiiyo ama rag badan halkan kaga hadlay. Waad ogtihiin Somaliland maalintii halkan halganku ka bilaabmay ee la dilay, Ilaahay u naxariistay ninka la yidhaahdo, rag badan baa dhintay runtii oo aad u qiimo badan oo waxa weeye kala dambambeeyey oo aan kow iyo laba la oran karin, laakiin Hadraawi baan soo qaadanayaa iyo ninkii ka dambeeyey muxuu ahaa halganku uu ka bilaabmay Seeyo. Waxaan idiin sheegayaa maalintaa ciidamada Somaliland Buuhoodle xuduudda ku taallana waa joogeen, Xalin oo waxa weeye aad garanaysaan oo Taleex ka shishaysana waa joogeen, ilaa iyo tiiba boqol inaha gacanta ku hayna. Maamulka cusubna waxaan u sheegaynaa dal iyo dad baa lagugu wareejiyey intaa la eg, saddexdaa tuulaa kuu dhiman, adaa lagaa doonaya, adigaa lagaa doonaya. Waayo waxa weeye saddexdaa tuule laamiga ku yaalla keliya wey. Markaa dadka waxaan leeyahay hadalladooda leh waxbaa la xoreynaya, war wax la xoreynayaa ma jiraan. Saddexdaa magaalo Gooja Caddaa inoo harsan, iyadana taladeeda raggaa loo doortay baa laga doonayaa. Saraakiishu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Weliba waxaan si gaara ugu mahad celinaya raggii aan ku naaloonayey ee aan filayay habeenkan ku dhawaaqayay in haddii dhaqdhaqaaq yimaado inay garabkayga istaagayaan, oo ragga halkaa fadhiya ah oo Caabu ugu horreeyo oo uu ku jiro Siigaan oo Asad Duulana ku jiro Oo waxa weeye Dhagaweyne ku jiro, oo Fool Hawiye ku jiro, oo waxa weeye miyaan tirin karaa, ee waxa weeye qaar Hawd fadhiyeen, ee qaar ay fadhiyeen Nugaal fadhiyeen, ee Xuseen Ducaale ku jiro, oo waxa weeye maamulka Somaliland aniguna aan ku xisaabtamaya maalintay adag tahay inay garabkayga istaagayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waana istaageen, waana ka midho dhaliyeen. Saraakiisha kale ee soo gurmaday aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo Qalyare ka mid yahay, oo Xanaane ka mid yahay, oo Indhakuul ka mid yahay, oo dhammaan gobollada iyo dalka iyo dadka ka wada yimi, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahayna khayr ha idin siiyo. 33-ka marnaba ilaawi maayo. Waxaa la ubadkaaga baa layidhi marka aad cimaamado qayb ka mid ah oo ay hawshoodii ka soo baxaan waad ku faraxdaa baa layidhi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta aniganay karaameeyeen, dalkii iyo dadkiina karaameeyeen. 33-ku ha la ogaado, wax kasta waa lagu baayaca. Waana xasuustaa, waa loo hanjabay, lacag baa loo ofargeleeyey, intaba waa diiday. Anigana waad i sharafteen oo go'aankaygii oo inta badan ku hamiyayey waad ka midho dhaliseen, deegaankii iyo dalkiina waad badbaadiseen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Puntland, waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxaan uga mahad celinayaa Asad Diyaano, waxaan uga mahad celinayaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay halganka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamul goboleedada oo aan intooda badan Xamar isku soo aragnay, oo waxa weeye halgankan af ku taageeray, hadalna ku dagaalku waxa weeye af iyo gacanba waa noqda. Ee madaxweynaha Galmudug uu ka mid yahay Qoorqoor, oo madaxweynaha Jubbaland ka mid yahay, oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ka mid yahay, oo waxa weeye madaxweynihii hore muxuu ahaa Hirshabelle uu ka mid ahaa, waxa weeye ninka Awaare la oran jiray, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan taageeradii ayna siiyeen ayna u garab istaageen halganka ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka oo aan la qarin karin runtii halganka qaybta ay kaga jirto, haddii ay tahay talo ay tahay iyo haddii ay tahay waxa weeye wixii xaqa loogu lahaa, waxna ay ku dhiban yihiin oo aanu tabayno oo aanu jecel lahay inay si deg dega uga soo jawaabaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo runtii caddeeyey muddigna u noqday dadka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax lagu xaman jiray oo la oran jiray xilna haddii loo dhiibana kama tegi karaan, annagayna nala joogaan, awooddaana male, xaqiijiya isagoo kursigii saddexaad ee ugu weynaa dalka fadhiya inuu subax dadkiisi iyo deegaankiisi iyo dalkiisa lamid noqday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo isaguna soo fuulay isagoo baroon dabada haystaa inuu aragnay, dabaduu haystayna uu ku yimi gobollada Sool iyo Sanaag bartankooda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha deegaanka oo runtii muujiyey maalin adag inay go'aan qaataan dhammaantood. Cid walba waan u mahad celinaya, salaadiinta, garaadada, dhammaantood waan u mahad celinaya kaalinta adag ay qaateen oo waxa weeye ay halganka ka qaateen oo waxa weeye ay isugu duuban yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Midna waan idiin sheegaya, war annagu isku mid baanu nahay. Halkan waxaan ugu yeedhayaa Garaad Jaamac Garaad Cali halkan inuu soo istaago, waayo ayaama waxaan maqmaqlayay iyadoo la leeyahay laba garaad ways hayaan. War isma hayno, war ishii intay ku difaaacso, war laba nin oo imaadeen baanu nahay, waana kan, waana kan. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.